Duqeyntii cusleed ee habeennimadii xalay eed loo geystay kooxda khawaariijta ee Daacish, war cusub ayaa haatan ka soo kordhay. Warkaasi muxuu yahay? Sida aad la socoteen, habeennimadii xalay ahayd duqeyn ayaa ooda looga qaaday kooxda khawaariijta ah ee Daacish. Halkaa inoo dhig, warka ka soo kordhay aynu eegi doonaa iyo weliba tirada saraakiisha lagu dilay aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada muuqaalkan dhammaantiina saaxiibayaal, wixii uu idinka mudnaa siiya dhammaantiina saaxiibayaal, like-ta la dhacsi markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaara. Waa mahadsantiin. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom loo soo gaabiyo ee ka howlgala Afrika ayaa sheegay in duqeyn ay xalay ka fuliyeen ama duqeymo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad habeennimadii xalay ahayd ee dowladda Puntland lagu dilay labo sarkaal oo amiiro Daacish ahaa oo rag waaweyn ahaa oo ka tirsan kooxda khawaariijta ee Daacish ama ISIS. Daacish waa xubin ka tirsan kooxda argagixisada ah heer caalami ee ISIS. Marka iyagoo markaasi ama Africomtan oo xustay in aanay jirin waxyeelo soo gaartay dadka rayidka ah ee ku sugan ama ka agdhow goobihii xalay ay duqeymuhu ay ka dhaceen. Si la mid ah, xalay duqeymo ay dowladda Imaaraadku sheegtay inay halkaasi ka fulisay ayaa jiray oo ay markaasi halkaasi ka fulisay buuralida Calmiskaad, iyadoo sheegtay inay ku burburisay talisyo iyo weliba keydadkii hubka ee Daacish. Marka tani waxay noo caddaynaysaa in xalay duqeymaha ay iska kaashadeen labadii duqeymood ee dhacay, midna uu geystay dowladda Maraykanka, halka kan kalena markaasi uu Imaaraadka ku lug lahaa. Marka Africom, howlgalka ama taliska Maraykanka ee ciidamada ee Africom loo yaqaano ee ka howlgala Africom, waxay haatan sheegayaan in ay xalay buuraleyda Calmiskaad ay ka geysteen duqeyn aad iyo aad u culus, ayna ku dileen labo sarkaal oo muhiim u ahaa kooxda khawaariijta ee Daacish. Si la mid ah, kaydkii hubka kooxda argixisada Daacish ayaa lagu jejebiyey markaasi talisyadii xalay la duuqeeyey ee Africom ay duqeysay. Marka Africom ama Africa Command war ay soo saartay oo ay kaga hadlaysay arrintaasi, duqeymihii xalay dhacay, warbixin ay kaga hadlaysay ay soo saareen Africom, iyagoo markaasi si lamida bogaadiyey ama soo saaray in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyeen duqeyntii xalay dhacday iyo weliba khasaarihii ay xalay u geysteen kooxda khawaariijta ee Daacish. Si la mid ah, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ayaa war ka soo saartay duqeymihii xalay dhacay ee ay markaasi dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba Maraykanka ay sheegeen inay ka geysteen buuralida Calmiskaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa Africom ama howlgalka ciidamada Maraykanka ee Africom ama Africa ka howlgala ay duqeymo aada u culculus ay ka geysteen habeennimadii xalay ahayd buuralida Calmiskaad. Marka dadka qaar ayaa leh hadalka dowladda waa been abuur, balse Africom ayaa sheegaysa inay dowladda dhexe ay kala shaqaysay duqeymihii xalay dhacay ee markaasi lagu beegsay kooxda khawaariijta ee Daacish. Marka duqeymihii xalay dhacay marka maxaa guulo ah oo laga gaaray? Africom waxay sheegtay in ay halkaasi ku dishay oo ay ciidda la sintay labo ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee kooxda Daacish ee ku sugnaa goobihii la duqeeyey habeennimadii xalay ahayd. Si la mid ah, kaydadkii hubka, goobihii ay Daacish ay hubka ku keedsan jirtay ayaa si la mid ah la duqeeyey. Waa guul kale oo laga gaaray kooxda Daacish haddiiba kaydka hubka meelihii ay ku keedsan jireen la duqeeyey. Africomna haatan waxa ay sheegaysaa inay guulo aad u waaweyn ay ka soo hoysay duqeymihii xalay dhacay. Marka runtii waa war farxad leh oo mudan in la bogaadiyo, mudan in la qeexo guusha ay dowladda Puntland ay ka gaartay duqeymihii xalay ay geysatay. Waayahay, si lamid a saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi magaalada Boosaaso waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isagoo markaasi ama halkaasi looga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka culus ee lagula jiro kooxda khawaarijta ee Daacish ee haatan firxad ka noqotay. Wadahadalladaasi.
Ee uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka firxadka Daacish oo haatan noqday kuwo gebageba ah oo markaasi ay marayaan heer gebageba. Marka guud ahaan iskaashiga reer Puntland, shacabka reer Puntland oo gacanta is haysta, waxay muujinayaan in haatan ay soo qabanayaan ama ay soo afjarayaan guud ahaan firxadka kooxda Daacish. Dhanka hawada ama dhanka heer caalamina, dowladda Puntland waxaa ka taageeraya dowladaha heer caalami ama saaxiibada heer caalami ee la shaqeynaya dowladda Puntland sidii ay markaasi u rusheyn lahaayeen kooxaha firxadka noqday ee Daacish. Daacish, saaxiib yaal, sida aad la socotaan, firxad ay noqotay. Marka saaxiib yaal, magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee lagu qabtay firxadka kooxda Daacish ka soo cararay. Rag waaweynaa oo ka tirsanaa Daacish iyagoo wata haweenkoodii ayaynu arkaynay, saaxiib yaal, maalmihii aynu ka soo gudubnay, iyadoo markaasi lagu qabanayay magaalada Boosaaso. Oo yaa qabanayay? Marka shacabka reer Boosaaso oo keliya ayaa qabanayay oo ciidanka u gudbinaya ama booliiska. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa marka in haatan Daacish gabalkoodii uu dhacay. Halkaa inoo dhig, ammaan ay mudan yihiin. Marka aynu isku soo aruurino, saaxiib yaal, Daacish haatan firxad ay noqotay, waa gebagebo. Haddiiba mar dowladihii heer caalami, Maraykanka, Africom, ay war ka soo saarayaan duqeymaha loo geysanayo, waa war farxad leh, waa war lagu farxo. Arrintanna haatan warar ka soo baxay waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe ama dowladda Soomaaliya iska kaashanayaan duqeymaha loo geysanayo kooxda khawaarijta ee Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay lug ku laheyd ama ay qayb weyn ama qayb lixaad leh ay ka qaadatay weerarkii loo geystay xalay ama duqeymihii loo geystay kooxda khawaarijta ee Daacish ee loogu geystay buuraley Calmiskaad. Marka saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ee ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii.
Calooshiyo cadawiga xoreeye, xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Cadawiga xoreeye, xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Xusuustaadu igu dheer, xiisahaagu igu mudan, xubbigaagu, xubbigaagu, xubbigaagu igu laran. Xusuustaadu igu dheer, xiisahaagu igu mudan, xubbigaagu, xubbigaagu, xubbigaagu igu laran.